Somalilandna ha midowdo, ha israacdo, guul bay gaadhay. Yaa tashuush kala qaadanin. Maanta waa maalinteenu guulaysanaynay, waddadii baan raacnay, ma noqosho, dib noqosho ma jirto. Adna Aadan, madaxweynaha Biixi iyo wasiirada la socda dhammaan war soo dhigna. Madaxweynaha rooga casa loo dhigo Somaliland. Anigu reer Burcano diyaar baan u ahay, reer Hargeysay shaqadiina qabsada.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayo magansataa dhaama.
Farxad baan xali seexan waayey. Waxaana ku faraxsanahay go'aankaa ay dowladda Itoobiya Somaliland wada gaareen. Waxaana leeyahay heshiiskaa horaha loo sii wado.
Waxba lama qaadan, waxba lagaama qaadane. Hoo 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 hoo, ku quuso Ruutoy, ku quuso.
Itoobiyana way maalgashatay, badan iibinina ma jirto. Cayayaanka baraha bulshadana waxaan leeyahay, waa nin halkaa boosidii kama bannaana, shaqo kala raadsada, baddan raggii lahaabaa u tashadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meelaad joogtaan bagu soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doonno heshiiskii safgarada ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale waddanka Itoobiya, kaasoo dhigayey in 20 kilomitir oo badda ah laga karay waddanka Itoobiya, sidoo kalena Somaliland ay waddanka Itoobiya ka hesho aqoonsiga ay raadinaysay muddada dhowr iyo soddonka sannadooda. Haddaba bulshada reer Somaliland ayaanu weydiin doonaa, sidee ayaad u aragtaan heshiiska is-afgarada ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Kusoo dhawaada. Sidee baad u aragtaa heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland Itoobiya?
Aad iyo aad iyo aad baan yacni arrintaasi u soo dhoweynaya, waxaana ku sababeynayaa soo dhoweynta waxaynu halkaa ka caddaatay inaynu nahay ummad dal iyo dadba waxa weeyaan waxeeda iibin karta ee hayso, dunida la macaamili karta, majuur ah, qaran qaangaadh iyo qaangaadh ah. Waxa weeyaan run ahaantii arrintaasi waxay muujinaysaa inaynu bisayl siyaasadeed iyo waddan ahaan iyo ummad ahaanba aynu nahay. Waxaanan ku bogaadinayaa xukuumadda arrimaha ka fiirsatay ee waxa weeyaan arrimahaasi ku dhaqaaqday. Waxaana weeyaan Itoobiya marka hore waxay ahayd qori laynoo isticmaali lahaa oo aynu hadda gacanta ku dhignay, waayo nin kasta oo koonfur yimaadaa waxa uu ku hunguri gelin jiray waxay ahayd meeshaa qabo, dekedna qaado, intaas ayay ahayd. Laakiinse waynu ka hor tagnay oo shaxdaa godkaynu degnay ayaa horta waxa weeyaan wixiiba isku soo kufuwan axad, wixiiba soo koobay. Marka hadalkayga markaan soo ururiyo, waxaan aaminsanahay arrintaas inaanay waddanka iyo dadka iyo dalka midnaba shar u lahayn, waxna laga kireeyey. Jabuuti uunbaa tusaale u ah. Jabuutina waxay tahay arrintii intaasoo saldhig, shan saldhig oo waaweyn oo quwadaha adduunka ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, ayaa waxa weeyaan saldhig ka kareeyey, waanay runtii ku faa'iiday, waanay ku macaashtay, waana competition aynu Geeska Afrika kula jirno inaynu badaheenna ka faa'iidaysan karno. Waayo dhulkan waxaynu u dul sidii Nebi Aadam ku ogaabaynu u dul fadhinay, ciiddeenna iyo dhaqanka iyo waxa weeyaan macdan iyo bad iyo berri midnaba kamaynaan faa'iideyn. Waxaana laga yaabaa berito inaan batroolkaba wax ka cunnaba oo Ilaahayba na gaadhsiiyo aanay fogeynba.
Naasir, bal ka waran heshiiska? Sidoo kale waxaa ka qaylinaya maamulkii itaalka darnaa ee Soomaaliya, arrintaa ka waran.
Wallaahi waa uun waa waxoodii uun, oo taasi wax dee inagu cusub maaha, oo wixii kuu soo kordha nin ka naxaya waxaan u arkaa un inuu yahay nin wax Ilaahay bixiyey dee hor istaagis leh. Sida cadceedda aanay u qaban karayn insaanku ayaanay u joojin karin arrinta Somaliland. Wixii Alla ummaddan la damcay ayay leedahay, waanay tashatay. Si fudayd iyo salfudaydna waxa weeyaan dadkani kuma dhaqaaqaan. Waxa waa laga baaraandegaa arrimaha shuruucda caalamka u yaalla oo dhan baa la eegaa, dhinac walba waa laga istaagaa. Marka lala fuguro ayaa waxyaabaha heshiisyada noocaas oo kalea lagu dhaqaaqaa. Waxaan u arkaa ummadda inay guul u soo hoyato tahay, waxaanan filayaa in ictiraafkii waddankuna ay arrimahaasi ay ku suurtogelayso ama suurto gashay imikadanba.
Aad baa mahadsantahay, Naasir.
Waayo walaal, waan ku dhowahay. Maxay toolay horta heshiiskaas waa jiha cusub, jiha cusub oo maxay toolay wasiirkan arrimaha dibaddu oo uu tallaabo uu qaadi waayey buu madaxweynuhu qaaday, waana guul cusub oo uu madaxweynuhu soo hooyey. Guushuna waxa weeyaan horta dhulku ma guuro, maxay toolay, laakiinse haddii aanad khayraadkaaga iyo dhulkaaga aanad ka faa'iidaysan, adigu dee awoodaad kaga faa'iidaysata haddaanad haynin, laakiin waddooyin kale oo waxaa jira aad kaga faa'iidaysan karto. Iminka waa kiro lama siinin, laakiinse guusha koowaad ee aynu ka faa'iidaynaa waxay tahay maaha dan shakhsi ahaan uu madaxweynuhu leeyahay, maaha dan adigu aad leedahay, maaha dan anigu aan leeyahay, ee waa dan guud ahaaneeda oo waxa weeyaan maxay toolay waa rajo almacna waxa weeyaan faa'iido u soo hoyatay ilmaha soo dhalan doona, annaga, adiga iyo inta taaganba.
Marka waxaan leeyahay horta madaxweynuhu wallahi tallaabo wanaagsan buu qaaday. Waxaa jira waddamo fara badan oo daba taagan oo leh hal waddan oo idin aqoonsada un baanu sugaynaa, sida Ingiriiska. Sidoo kale waa kan Maraykankii soo socday, isagana maalgelin uu waddanka soo gelinayo, uu halkan doonaya inuu ka samaysto saldhig military Berbera. Marka waxaan leeyahay iminka Jabuutiyo laba taakaa baynu garanaynaa oo intaasoo saldhig militariya leh oo laakiin dhaqaalo fara badan u soo hoydo. Iminka inta wax garanaysa aqoonta leh ayuunbaa fahmi kartaa. Jabuuti baa lagu qabsan lahaa, waddanka laga qaadi lahaa. Faransiiskii baa kule, Maraykankii baa kule, Jabaan baa waxa, Chinese baa kule, waxaas
Wadaba Somaliland iyadoo xor ah baad leedahay inay waxeeda
iyadoo xor ah inay waxeeda go'aankeeda gaadha wanaagsan.
Anigu arrinkaa ka dhacay magaalada Addis Ababa 100% anagoo cidna uga habranayn waa taageersana, waana sababeynaya. Waxaan u sababeynayaa way fududdahay si dadkeenna looga dhaadhiciyo arrin aan sax ahayn. Way fududdahay dadkeennu si aysan maaragtay emotionally dad aan diyaar u ahayn in maaragtay xaaladaha jira marka waxyaabahaas oo kale masiiriga ah ay soo kordhaan, dadkeennu waxaa ku badan, maxaa ku dhahday, seeflaboodnimada. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer Somaliland, anigu ilaa xalay toole arrinkaas markii uu soo baxay xataa hal qof kalama hadal. Sababtu waxay ahayd inaan horta anigu wax fahmo. Markaad adigu wax fahamto iyaa dadkaaga wax u sheegi kartaa. Ama markaa waxaan qabaa wixii Addis Ababa ka dhacay sidii laynoo sheegay, hadday tahay sida madaxweynuhu sheegay iyo maxaan ku dhahdaa labada dal ay u sheegeen, memorandum of understanding, heshiisku wuxuu ahaa isafgarad siyaasadeed buu ahaa. Isafgarad macnihiisu iyo siin way kala duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa dadku waxbay barteen in arrinkaa liila fahmaan jeclaan lahaa. Way fududdahay dadkeenna sida balag loogu tuuraa, waa fududdahay. Balyahan dambe waxaa socota arrin la ilmada iyo xaaska niman Soomaalinimada iyagu isu yaqaana, sida dhabtaa iyagu isu yaqaana. Waxaan u malaynayaa malaha qaarkii waxaad u malaynaysaan inaan taageero Kulmiyaha, laakiin wallaahi baanan ahayn oo bilaahi baanan ahayn oo tullaahi baanan ahayn, nin reer wadanaya baana. Laakiin xaqiiqadu ma taqaano macaarad iyo maxaafad ma taqaano. Waxa weeye nin baa wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayo magansataa dhaama. Soomaali nimanka isu yaqaana, iyagu isu yaqaana, Soomaaliduna iyaga ka bilaabato iyagana ku dhammaato, ee ilaa xalay koodii ugu sarreeyey koodii ugu hooseeyey ay dhammaantood wada tacsidu wada taalla. Waxaan leeyahay horta Hargeysa xitaa haddaanu bixinno, Hargeysaad waqooyi oo dhan haddaanu bixinno, masiirkeeda annagaa iska leh, masiirkeeda annagaa iska leh. Taa waxaa ii dheer, badda iyada annagaa idinka jecel, beriga iyagana annagaa idinka jecel, danta iyadu waxa ay ku jirtana annagaa naqaana. Xukuumadda iyada haddii cid la xisaabtamaysana shacabkeeda cid dhaafsiisan oo la xisaabtami karto, wuxu sheegi kartaa ama wuxu yeedhin kartaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegay ma jirto. Taa ku biyo cabba. Ta labaad, waxaa maqasheen Soomaali dhul baa qabsanaya xalay oo dhan. Wareeri boorkaad ka dhoofto ee ku yaalla Aadan Cadde airport yaa leh, yaa haysta? Ugu yaraan 50 sano yaa Turkiya haysataa. Dekadaada yaa haysta? Maxaa ku idhaahdaa bayska ugu weyn ee waxa weeya daluu ku leeyahay dal kale wuxuu ku yaallaa koonfurta Soomaaliya ku yaallaa. Waxa iskale, waxa iskale baalka iskale Turki baa iskale. Ilaa 40 dowladood baa kule baysas ku leh, dekedahooda dhan bay wada bixiyeen. War haddii aan kareeyey dekedahayga ama meel ka mida kareeyey, isafgarad muddo cayiman oo la sheegay aan wax ku beddelan karo, horumarkayga ay qayb ka tahay, maxaa igaga xumaanaya? Maxaad se ka gubanaysaa? Waxba ma xumaanaya maan aaminsana. Shacabka reer Somaliland mid baan leeyahay. Waa arrin badan baynu waxaynu lahay, waxaan leenahay badda ugu dheer Ilaahay bayna siiyo, cid inaga qaadaysaa ma jirto. Dhulkan Ilaahay bay nagu abuuray. Taasi waxa weeyaan haddii bogcad ka mida dhulkeenna sidaa aynu DP World uga kireynay 42 sannadood, in la mida aynu dad kale ka kirayno, dowlado kale ka kirayno, dana siyaasi oo masiiri aynu ku bedelanno, oo 32-kaa sannadood gidaaraan jebin kari weynay ay noo sababtay inaynu adduunyada ka galno, ay noo sababtay inaynu maaragtay wixii aynu ku doodaynay aynu ka helno. Waayo waxaa ogtihiin heshiiskaa inaana Itoobiya oo keliya aysan ahayn, in Yurub iyo Ingiriis oo dhan ay ka dambeeyaan iyo Maraykan, in waxa weeya madaarkaa iyo waxaan kula horumarkaa muuqda in ay ka dambaysayaan ognahay. Waxaan ku soo koobayaa, waa reer Somaliland oo dabin ilmada iyo xaaskaa si laydinku dhigaa waa fududdahay, way fududdahay, laakiin waxaan cadow idinka biqmaayo dibadda ah. War ninkaa maanta gobolladeennii bariga jarjaraya ee wasiiradiisa keenaya ee nidaamkiisa ka hirgelinaya ee inagu ixtiraami waaya 32 sannadood.
Innagoo dowladnimo aynagu ixtiraami waayey ee ka soo hor jeeda jiritaankeenna, midnimadeenna iyo wax noqoshadeenna, waxaan qabaa Soomaalinimo inaanu kaasu sheegan karin. War ninkaa waynu iskaga filannahay.
Arrinta Etoobiya markaanu ka hadalno, waxa weeye 20-kaa kilomitir ee laga kareeyey madaxweynaha Jabuutiba intaasoo meelood buu kareeyey, isagoo magaalo qura Soomaaliya 20 kilomitir oo la kareeyey. Waxbana inagama qaadi karto, waxbana inama yeeli karaan, dalkanna cidima qaadi karto. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, wuxuuna soo jiitay 80% raashinkii ka degay iyo alaabtii ka degaysay Jabuuti ayuu dhinac u soo leexiyey. Halkaa dhaqaale badan baa ka soo gelaya, shidaalkiina waa la qarxinaya, ictiraafkana waanu weynu kala iibsanay ninka sidaa weeye.
Waan soo dhawaynaynaa heshiiskaas, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Xalay tacsi ayay u ahayd cadowgii Somalilan, tacsi madow ayay u ahayd xalayto. Xalay may seexanin, maantay balsiyiin 11-ka inay u fadhiistaan aqalka sare iyo aqalka hoose, waxba kama qaadi karaan heshiiska in Somalilan iyo madaxweynu gaadhayna wax cid ka bedeli kartaa ma jirto.
Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku nool meel kastoy joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay hambalyo. Heshiiska Etoobiya iyo dhex maray Jamhuuriyadda Somalilan waa muqadas. Annagu baddii baanu haynay muddo dheerna, waxaanu diidayna ictiraaf. Marka iyaguna ictiraafkiiba hayeen waddamada jaarka ee deriska ah sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Midowga Afrika. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin ictiraafka deg deg ee noo keenaan wakhtigiisii ku habboonaa. Annaguna 20-ka kilomitir ee badda ah ictiraafka iyagaanu siisanay. Koonfurta Soomaaliya ragga joogay, ra'iisul wasaarayaashii dhacayna iyo madaxweynayaashii horena waxay u qaylinayaan, dee iyagayba u taalla adeera Kenya la xaaladha baddiinnii Kenya haysatee, annaguna baddayada dee waanu kiraysano, caalamku badaha u maalgashadaa. Marka sida systemka badaha ee Red Sea ama Indian Oceanka ama Pacific sida loo kiraysto ee caalamka o dhan u kiraystaan badahooga ayaa u kiraynay. Itoobiyana way maalgashatay, badan iibinina ma jirto. Cayayaanka baraha bulshadana waxaan leeyahay waa nin halkaa boosidii kama bannaana, shaqo kala raadsada, baddan raggii lahaabaa u tashadee.
Aad iyo aad baan horta u soo dhaweynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay. Cid baa cid bad ka qaadi karta ama wax ka qaadi kartana ma aaminsan. Dee reer Somalilandna si qaldan bay go'aankan u fahmeenoo waa la siiyey bay moodayaan, laakiin waa laga kireeyey, waana dhaqaale Somalilan u soo kordhay iyo heshiiska keliya a eegina un baddana innagu heshiiska kula galnay ka kireynay. Waxaa jira in dee heshiisyo badan oo kaleo ku hoos qarsan waxan oo innaga dhaqaale inoo soo kordhayo, ictiraaf inoo soo kordhayo. Dee 30 sanno inu halkaa fadhinaaye inaynu ictiraaf helno ma inaan u baahnayn.
Waxaan u arkaa heshiiska in laba faa'iido bay noogu jiraan. Faa'idada koowaad, inaynu horta dhulkeennii qayb ka mida kiraysanno oo dhaqaale naga soo gelayo, allahuma salli calaa Maxamed. Iyo qodobka labaad oo ah in Etoobiya ay noqonayso dowladda ugu horreysa la ictiraafo. Dhowr iyo 30 sanaynu jirnaa, halkeennii maynaa dhaafin. Soomaalidu waxay tahdaa barti yaqaan bari uma korodho. Maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaasi inuu inoo horseedo inaynu waddamada caalamka ka mid noqonno. Almuhim, hadalkoo kooban, heshiiskaas dhinac qurayaan laga eegin, faa'iido badan baa Somalilan ugu jirta. Aad baad u mahadsantihin, hala la soo dhaweeyaan leh.
Tallaabada aynu qaadnay waa tii ictiraafka Yurub iyo caalamkuna Etoobiya waa isla, waa garanaysaa, waa isla tallaabada way wada qaadayaanu.
Heshiiska aanu galnay dowladda Etoobiya, madaxweynaha waan ka ammalaynayaa. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay nin hal xaalo, wixii kale waa laga sheegi karaa. Madaxweyne Biixi iyo Kaahin marnaba yaan looga baqin qarannimada Somalilan. 40 jir ka tallaabiyo dhowr iyo 30 jir inay maanta Somaliland shaki gelino meel fadhiyaan. Wuu caddeeyaa madaxweynuhu, hogaamiyaha riixiga kale maaha buu yidhi, maaha buu yidhi, bixin maaha buu yidhi, siin maaha buu yidhi. Waa kii deefkiisa nooga caddeeyay Abiy Axmed hor fadhiya. Shalay Uhuru Kenyatta welcome lahaa Muuse Bixi, maantana Abiy Axmed baa shacabka u tabeeyey. Madaxweynaha waan ku garab taaganay, waanan ku taageersanay. Annagu waxaan islaamnimo ahayn iyo dhaqanka iyaga wanaagsan, qarannimadeeda waanu doonanaa, waanu maranaa. Ciddii kale aan iskaashi samsanana Etoobiya dariska sheegaysa indha yarta aanan isku dhaweyn ayaan haddii heshiis la dhex marayaan diyaar u nahay. Haddaan bulshada caafimaadka qabtay qarankan iyo Somaliland jecelna, diyaar baan, waan soo dhaweynaa, waan ku hambaliyana. Soomaaliya ka hadlaya, Soomaaliya waxaan leeyahay dad derisa baanu nahay. Laba xaalaa imkaynu sugaya, annagu dowlad waan noqonanaa kowdhadii 24 kana dhaaf maysa dowladnimadeedu. War annaga labadii Kuuriya noqono oo koonfurta iyo waqooyiga, oo annaguna waqooyigii baa nookaa soo saaran, anagu yarkaygii jumkum jaamkaygana wuu noo joogaa kowdhadii, wax nooga kii ilaaliyo idinkoo koonfurta ahaada marba Afrikaanaakiinaaso eelmaadeerayaan Imaaraadkii Sacuudiga waa taqaanaa sida yihiin. Aynu hoona laba walaalaa oo afka macmacaanka iskugu gura oo sidaa Boqor Maxamed bin Salmaan iyo kaa Imaaraadka haysta aynu noqono labadana walaalaa. Musiixa Sheekh Maxamed saa noqon aan ahayn, dee kii jumyun baynu isku noqonanaay. Dee soo diyaar garooba. Waxaa leeyahay Somalilandna ha midowdo, ha israacdo, guul bay gaadhay, yaa tashuush kala qaadanin. Maanta waa maalinteenu guulaysananay, waddadii baan raacnay, ma noqosho, dib noqosho ma jirto. Adna Aadan madaxweynaha Biixi Iyo wasiirada la socda dhammaan waan soo dhigana. Madaxweynaha rooga casa loo dhigo Somaliland. Anigu reer Burcado diyaar baan u ahay, reer Hargeysa shaqadiina qabsada.
Somaliland maalintii Xamar la geeyena xaadir baan ahaa, nin 21 jira baan ahaa, dowladdana waan u shaqeeyey. Xamar maalintii la geeyey sidaan u qiirooday, anoo qiiraysanna maalintii meyda soo galeen birjeex baa laygu soo galay, SNM baa iga farxisay. Maalintii sidii SNM aan ugu farxay baan maanta madaxweynaha arrintiisa ugu faraxsana. Etoobiyada wax laga mina waxbaa laga kireeyey, ya maalin waa laga kireeyey. Maalintii Siilaanyo uu dekedda keenayna, uu Imaaraadka la soo heshiiyena, Hargeysa way buuq bay waday. Hargeysa waxbaa ka dhegeysan, waxaad ka dhegeysataa Hargeysa ma jirto. Maalintaaba way qaylinayeen, maalintana guul baa la gaadhay.
Waxna wax iiba maaha, waa wax la kala karaysay. Aqalkaaba dee nin baa karaysta oo ama 2 bilood laga kareeyo ama 3 bilood. Heshiis baynu gaadhnay, waxbaynu ku bedelanay. Dekedan Berbera maantii la dhisayey ee BBO laga kareeyey, ciyaalkan unbaa ku ilaa waa la iibi, maantana iyagun bale waa la iibi. Haddaba waxaan anu dadka ku leeyahay, qodquutay ku qooso, laysu joojin maayo xaqiiqine, camal samaysta adeerayaal. Dalka iyo dadka horumar buu gaadhay, waxbaynu kala bedelinay, waxba lama qaadan, waxba lagaama qaadane. Hoo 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 hoo, ku quuso quruutay.
Waa agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ka soo diyaarnay bulshada reer Somaliland qaabka ay u arkaan heshiis afgarada ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Intaynu barnaamijkan mid lama ku kulmi doono, waa Saabi Cabdi Gole iyo Xamse Cabdi Qurbaano idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul baanu leenahay, guul.